بسم الله الرحمن الرحيم.
حافظ القرآن، طوبى لكم بمحبة الرحمن.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Aynu ka qaadaynaa aayadda 23 suurat lmu'minuun. Faqad qaala Allahu tacaala: walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi faqaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruh afalaa tattaquun. Faqaala almala'u aladiina kafaruu min qowmih maa hada ilaa basharun midlukum yuriidu an yatafadala calaykum walow shaaa allahu laanzala malaa'ika. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu inooga soo warramay aayadahan, aayadii ka horreeyey, nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay inagu galladaystay, isla markaa waxdaaniyada Rabbiina tusinaya, ayaa halkan waxaynu ka gelaynaa shan qiso oo rusushii nebiga ka horreysaya. Waxaana ugu horreeya Nebiyullaahi Nuux. Xigmadda ambiyada Ilaahay uu uga warramayaa waa laba arrimood baa la yidhi. Labada arrimood mid waxa weeye nebiga in la tasliyeeyo, lada nebiyaa adiga hortaa la diray, qoomkoodu ay dhibeen oo la caasiyi jiray, marka way adkaysteene adkayso ayaa meesha ku jirta. Oo nebiyada marka la diro waa la aflagaadayn jiray, qaybo ka mida waa la beenin jiray. Sidaasa hore waa sunne hore. Dabeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala in ummadda Nebi Maxamedna aqoon dheeraada ay yeelato si ay ummadihii hore ugu markhaati furto, waa labadaa xigmadood baa la yidhi. Haddaba Nuux maxaa loogu horreysiiyey? Waxaa loogu horreysiiyey laba xigmadood. Waa ta koowaade, darsiga xalay baa wuxuu ku joogay calayha wa cala alfulki tuxmaluun. Calayha geela iyo wa calalfulki doonyaha ayaa tuxmaluuna. Markaa doontii koowaad Nebiyullaahi Nuux baa sameeyey caalamka. Marka bacdamaa doontii koowaad Nebiyullaahi Nuux uu sameeyey, munaasibadaa awgeed baa Nuux loogu horreysiiyey. Xigmad labaad waa aabbaha labaad ee ummadda, oo Nebi Aadan baa dadkan aabbo u ah. Aabbaha labaad waa Nebiyullaahi Nuux, saasuu ugu horeeya. Walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmih. Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa, wallaahi baan ku dhaartay, laqad arsalnaa, waxaanu dirnay, nuuxan nebiga la odhan jiray baan dirnay, ilaa qowmihi, tolkii baan u diray buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka ilaa qowmihi waa ciddii dee u naasixa u ahaa oo tolkiiyabaa loo diray. Faqaala wuxuu yidhi markaa, yaa qowmi, tolkayow, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, Ilaahay caabuda oo adeeca, Ilaahay caabuda oo waxida. Maa lakum malihidin, min ilaahin malihidin oo hayruhu, macbuud xaq lagu caabudo oo aa leedihiin baan jirin. Kabradda ka yar lahaa. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, Nebiyullaahi Nuux markii loo diray qoomkiisii wuxuu ku yidhi: ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayru, Ilaahay caabuda, macbuud aan Rabbi ahayn malihidine. Faqaala waxaa kaluu ku yidhi: afalaa tattaquuna, afalaa tattaquuna, miyaydaan Ilaahay ka cabsanaynin in inkaar idinku dhacdo oo nicmo aakhire iyo nicmada adduunba laydinka qadiyo? Miyaydaan cabsanaynin? Maxay ku jawaabeen marka? Ambiyada dhammaan waxaa lala diray Ilaahay caabuda, tii unbuu ku yidhi. Wuxuu u raaciyey maa lakum min ilaahin hayruh, macbuud aan isaga ahayn ma lihidin.
Afalaa tattaquuna, afalaa tattaquuna waxay ka dhigan tahay miyaydaan ka cabsanaynin haddaa caasidaan cuquubada iyo halaag aakhriya mid adduunyo. Faqaala almala'u, odayaashii waxay yidhaahdeen, min qowmihi, ka mid ahaa qoladii Nuux loo diray intii ilbuuxiska ahayd, ayaa waxay yidhaahdeen: maa haadaa ilaa basharun milukum. Maa haadaa, kani ma aha, ilaa basharun, bashar mooye wax kale ma aha, basharkaasoo milukum, idinka idinla mida. Sideedaba dadkan dee ka hor imanaya ambiyada waxyaabo shubuhaada bay samayn jireen. Marka shubuhaadkaas shan arrimood ayay nebigii ceeb uga dhigeen. Qodobka koowaad waxay yidhahdeen: maa haadaa ilaa basharun milukum. Maa haadaa, kani ma aha, waa Nuuxe, ilaa basharun, waa bashar insi ah, milukum, oo idinla mid ah. Waa bashar idinkala mida gaajada iyo xanuunka iyo guurka iyo hurdadaba. Markaa yuriidu, wuxuu doonayaa, an yatafadala calaykum, inuu idinku sharafoobo oo madax uu idiin noqdoo raacdaan, idinkuna matbuuciin noqotaan buu rabaa. Maa haadaa ilaa basharu milukum waa waxa koobaaday nebiga ceeb uga dhimaya. Waa qof idinla mid ah, cunnada, cabista, xanuunka, dhimashada, wax walba. Mar haddii uu bashar inala mida yahay, maxaydu ka rumayn badde? Yuriidu, wuxuu rabaa uun, an yatafadala, inuu idin dheeraad idinka yeesho oo idinku sharafoobo, calaykum, markaa arday u noqotaan ee aad raacdaan. Walow shaa Allaahu, cillada koowaad wataa. Cillada labaad, walow shaa Allaahu, haddii Ilaahay uu doono inuu cid inoo soo diro, amba Ilaahay uu doonayo cid kale inaan la caabudin, la anzala malaa'ikatan, Ilaahay malaa'ig buu soo dejin lahaa. Dee qof inala mida un muu yidhaahdeen rasuul baa tahay. Markaa taasna waa cillo labaad. Walow shaa Allaahu, haddii Ilaahay doonayo inuu rasuul soo dirto dadka bara, ama uu doonayo inaan cid kale lagu caabudin koonka, la anzala malaa'ika, qof muu soo direena malag buu soo diran lahaa. Cilladaa labaadna ha u rumaynina. Arrinta saddexaad, maa samicnaa bi haadaa, maa samicnaa, maanaan maqal haddaanu dadkiinnii waaweynaan nahay, bi haadaa, arrintan la leeyahay Ilaah keliya waxida oo sanamada iyo makhluuqa ka taga, kamaanaan maqal, fii aabaa'ina, aabbayaashayo, alawaliina, wixii ummad inaga horraysay amba waalidiin ahaa, nebi la soo diray iyo nin yidhi rasuul baanahay iyo wax Nuux la yidhaahdo hore looma maqal bay yidhahdeen. Taasina waa cillad saddexaad oo aynaan u rumaynaynin. In huwa, mar haddaan cid isaga ka horraysay oo nebi aynaan maqal, mar hadduu qof inala mida yahay, mar haddii Ilaahay hadduu doonayo inuu cid soo diro malaa'iguu soo diri lahaa. In huwa ilaa rajulun bihi jinna. In huwa, maa huwa, Nuux ma aha, ilaa rajulun, waa ninuun, bihi, isaga, jinna, weelan, waa nin xanuunsanaya bay yidhahdeen. In huwa ilaa rajulun bihi jinnatun. In huwa bimacnaa maa huwa Nuux, maa Nuuxun bay u jeedaan. In huwadu macnaa Nuux ma aha, ilaa rajulun, waa ninuun, bihi, isaga, jinnatun, waaliyahays, waa nin maskaxda looga jira bay yidhahdeen. Dee qof waalan ayuunbaa odhanaya nebi baan ahaye i rumeeya. Mar hadday sidaa tahay, fatarabasuu bihi, ha loo sabra bay yidhaahdeen inta uu miirsanayo amba uu dhimanayo. Fatarabasuu bihi, ha layska sugo oo ha loo sabro, xataa xiinin, ilaa muddo, muddada uu ka bogsado amba muddada uu ka dhimanayo ha la suga bay yidhaahdeen. Qaala, Wuxuu yidhi Nebi Ilaahi Nuux markay sidaas dhacday ee lagu kala baydhi waayey, waxaas wax iska nayana ay waayeen, isla markaana 1000 sannadood oo 50 la uu qaylinayay, 1000 sano oo 50 la uu qaylinayey, ayaa wuxuu yidhi: Qaala rabbi unsurnii, qaala rabbi, rabbi unsurnii, Ilaahayow iiga gargaar, bimaa kadabuuni, beeninta ay beeniyeen Ilaahayow nooga gargaar. Fa awxaynaa ilayhi. Markaa dee sidan qisadu way soo koobkooban tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee suurado horu inooga soo rumay in muddo badan uu nebigu qaylinayey, ay diidanaayeen. Markaasuu rabbi insurnii bimaa kadabuuni, beeninta ay beeniyeen Ilaahayow iiga hiili oo halaag. Ilaahay baa wuxuu yidhi jalla wacalaa, baryadaa isagoo ka aqbalay, fa awxaynaa ilayhi, nebigii waxaannu u waxyoonnay, an isnacil fulk, doon same. Fa awxaynaa ilayhi an isnacil fulk, doon samayso ayaannu farnay, biacyuninaa, ilaalintayda iyo hagitaankayga ku samee. Ila doon la sameeyo tii ugu horraysay biacyuninaa, dee waxaad mooddaa indho fara badan oo jamaca inuu Ilaahay kula hadlay. Macnaa waxaa lagu mubaalaqoonayaa un anaa ku tilmaamaye, biacyuninaa ku samee, isnacil fulka biacyuninaa, tilmaamaha yaga iyo aragtidayada ku samee, wa waxyinaa, tilmaamaha malakul Jibriil ka qaado markay kuu samaysanto. Fa idaa jaa'a amrunaa, waxaa doonta loo samaynaya biyaan ku halaagayaa buu Ilaahay nebiga u sheegay. Biyahana waxaa calaamad kuu ah halkaa moofada Nebiyullaahi Aadam uu wax ku duban jiray roodhida ee adigu aad ka dhaxashay oo meel taaga ku taallay, halkaasoo biyo ka soo boodeen markaad aragto. Markaa hawshii biyaha bilaabmaysay, doonta gala. Fa awxaynaa ilayhi an isnaci fulka biacyuninaa wa waxyinaa, wa waxyinaa, amarkayga ku samee iyo ilaalintayda iyo tilmaantayda. Fa idaa jaa amrunaa, amrulhalaagaygu markuu yimaado, amarka halaagu markuu yimaado, wafaara tanuuru, wafaara ay burqato, attanuuru, godkii moofadana biyo faara ay ka soo boodaan biyuhu, attanuuru moofada, fasluk geli, fiihaa doontaad samaysay, min kulli zawjayni, lamaano kasta, ithnayni ka geli. Min kulli zawjayni macnaa dhadig iyo lab kasta oo kala nooca, oo dee shimbirihii, masaskii, daayeerka, wax allaalo waxaynu naqaano ee dhadig iyo lab leh, min kulli zawjayni, qolo kasta oo lamaanaa, ithnayni ka geli. Marka wixii isdhala, amba beed ha dhalo amba shay jurmila ha dhale, ayaa la faray. Laakiin waxaan iska dhashay sida duqsiga iyo dirxiga iyo may ku jirin, waxaas kumay jirin. Laakiin noolahan aynu naqaano ee dhadig iyo lab kale ayaa la yidhi min kulli zawjayn waxaad ka saartaa ithnayni, laba, wa ahlaka, ehelkaagana saar, oo iyagu dee dhadig iyo lab laga qaadi maayo, Aadam iyo xaaskiisii unbaa fuuli lahaa dee. Laakiin wa ahlaka, wixii ku rumeeyey iyo wixii qoyskaaga ahaa dhammaan saar, ilaa man mooyaane sabaqa uu u hormaray calayhi isaga alqowlu, qowlulcadaabkii, laamla'anna jahannama kuway ku waajibtay oo minhum ehelkaaga ka mid oo Kancaan iyo xaasaskiisa mid ka midoo kharibnayd, labadaa mooyaane inta kale doonta saar.
Markii doontii ay samaysantay, ilay markay sidaas dhacday, sidaas dhacdo, sidaa yeel baa layidhi. Maalmo maalmaha ka midoo doontii ay u dhammaystirantay ayay islaantii Nuux ee muslimadda ahayd godkii ay tagtay moofada lagu dubi jirayoo biyo ka buuxaan. Meeshiiba way buuxdaabay ku tidhi, nayna diyaariya, waa biyihii halaagee. Sababtiiba way u bilaabeen, waa calaamadan sugayeyba. Ilaahay subxaana wa tacaala xayawaankiibaa marka sida adhiga marka baabuurta lagu rarayo wata lasoo ururiyo, Ilaahay baa u soo xashriyey xayawaankii oo dhan. Dabeedna labalaba unbuu midig iyo bidix ugu qaadayeyba, dhadiguna xaggan buu isu taagayey, midig saasunbuu u saarayey. Nebiguna nebi awood lu ahaa, wax walba wuu saaray. Ilaahay subxaana wa tacaala min kulli zawjayni ithnayni saar, nooc kasta oo lamaana oo isqaba laba ka saar, ilaa man sabaqa calayhi alqowlu wa ahlakana saar dheh, ilaa man mooyaane sabaqa uu horumaray calayhi isaga. Manka ayaa mufradkaa oo xaaskii ah khaldanayd amba wiilkii Kancaan ahaa, kuwaa mooyaane oo minhum labadaasi ehelkay ka mid yihiin. Ilaa lix bay ahaayeen baa layidhi. Walaa tukhaadibnii, haygala hadlin buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, fi ladiina dalamuu, kuwa gaalada ah sha'nigooda haygala hadlin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Innahum iyaga muqraquuna, waa la halaagaya, iyaga biyaa lagu qarqinayaae marna haygala hadlin. Faidistawayta, markaad fuushaan, anta iyo adiga iyo waman macaka, adiga iyo inta kula socotay markaad dhakadeeda faidistawayta, markaad fuusho, anta iyo waman macaka calalfulki, doonta markaa fuushaan, faqul alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle dheh, alladii Ilaahay baa mahadle dheh, najaanaa, naga badbaadiyey, min alqowmi daalimiina, qoomka daalimiinta Ilaaha naga badbaadiyey baa mahadle dheh. Waqul, waxaad tidhaahdaa oo kale, rabbi anzilnii, marka la degi doono. Eeg, marka koowaad ee la fuulo Ilaahay wuxuu faray in uu yidha faidistawayta anta waman macaka maxay calalfulki, adiga iyo cidda kula socotay markaa doonta fuushaan, faquli dheh alxamdu lilaah dheh, Ilahay baa mahadla dheh. Ilaaha la mahadinayaa waa kii? Alladii waa Allaha najanaa, naga badbaadiyey, min alqowmi daalimiina, dadka daalimiintaa. Waqul, waxaad raacisaa, rabbi anzilnii, hadhow marka aan ka degayo Ilaahayo waxaad dejisaa munzalan mubaarakan, dejin barakaysan Ilaahayow deji. Wa anta adigu khayrulmunzaliina, zamanka aadna dejinaysana mid wax dejiya adaa ugu khayr badan, mid meel fiican wax dejiyana adaa u fiicane, meel wanaagsan iyo wakhti fiican Ilaahayow doonta naga rog. Inna fii daalika, Ilaahay baa wuxuu yidhi jalla wacalaa, arrintaa Nuux iyo arrintiisa iyo doontaa iyo halaagga gaalada iyo badbaadada shinnidii makhluuqa, la'aayaatin baa ugu sugan aayado ina tusinaya Ilaahay waxdaaniyadiisa. Inna fii dalika la aayaat. Inna fii daalika madkuurkaa ay Qur-aankani ka soo warramay ee mindoonta Nuux, halaagga ehelka inay badbaaday, ina halaagga ay ka qayb gashay, dhammaan laayaatin baa u sugan khalqiga wixii muctabiriina, Ilaahay waxdaaniyadiisa ay u deliishanayaan. Wain kunna, Ilaahay baa yidhi jalla wacala, wainahu shaaniguna wuxuu yahay kunnaa, waxaanu ahayn lamubtaliina, kuwii ikhtibaara. Imtixaan baa laga qaaday qowmu Nuux iyo ehelka Nebi Nuuxba. Uma ansha'naa, qowmu Nuux kadib waxaan abuuray oo aan bilaabay haddana min bacdihim, Nuux dabadii, ana qowmu Nuux dabadood waxaan bilaabay Qarnan aakhariina, ummado kale, oo sidaa suurado badan ay ka warrameen, ilaa shan suuradood. Reer Caad baa ku xigay Nuux, Nebiyullaahi Huud iyo reer Caad ayaa ku xigay. Rabbi wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: fa arsalnaa fiihim. Markaa ummadaha ka dambeeyey qowmu Nuux waxaannu u diray iyagana qolo walba rasuulan minhum, rasuul ka mida, waa Huude. Nebigaasina wuxuu ku odhanayuun: an icbudullaaha, Ilaahay caabuda, maa lakum, idiinma sugnaanin, min ilaahin hayruh. Dad carabida ku yara eegto, min ilaahin hayrihi baad mooddaa inay ku fiicnayd. Sideedaba mantan baa iska siliyo tawkiida, markaa ilaahun hayruhu unbay ka dhigantayba, oo mintan unbaa la hoos dhiga la. Haddii min ilaahin hayrihi la yidhaahna waa qiro bannaanba iyada lafteeda. Markaa nebigaasina wuxuunbu yidhi: icbudullaha maa lakum min ilaahin hayruh, war macbuud aan Alla ahayn melihdine, Allihiina caabuda. Markay diideen wuxuu ku yidhi: afalaa tattaquuna, miyaydaan cadhada Ilaahay iyo ciqaabkiisa akhriyay mid adduun midnaba aydaan ka dhowrsanaynin? Waqaalilmalow, had iyo jeer dad kasta oo ummad kasta oo meel ku nool cid baa u hadasha. Odayaashii ilbuuxiska amba wadaadadhe amba dhakhaatiirdhe, mala'ii baa waxay yidhaahdeen dadka maamulayay oo min qowmihi Huud qoladiisa ka mida, waa Caade, waxay yidhaahdeen kuwaasoo aladiina kafaruuha min qowmihiio aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ah oo wakadabuu beeniyey biliqaa'i alaakhira, la kulanka Ilaahay beeniyey, waxay yidhaahdeen: maa haadaa ilaa basharun milukum. Maa haadaa, Nebiyullaahi Huud ma aha, ilaa basharun, waa bashar, milukum, idinla mid ah. Bal hadda miliga macnee waxay uga jeedeen: ya'kulu mimaa ta'kuluuna minhu, waxaa cuntaan buu cunaa, wa yashrabu mimaa tashrabuuna, waxaa cabtaanna wuu cabbaa, halkaa ka cabtaanna wuu ka cabbaa. Muxuu idin dheeryahay? Waxba sow maaha. Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa: walain adactum bashara milukum, haddaba haddaa aqbashaan bashar idinla mida, walain adactum bashara milukum, haddii bashar idinla mid ah aa aqbashaan, wallaahi baan ku dhaartay, lain adactum bashara milukum, bashar idinka idinla mid ah haddii aa adeecdaan, inakum idinku idan
وقال الملأ الذين
la khaasiruuna.
وأترفناهم في الحياة الدنيا.
Waqaala almalow baa waxay yidhaahdeen, eeg, an icbudullaaha maa lakum ilaahin hayruh. Ilaahay subxaana wa tacaala dee aayadda hore ka bilaabmayso markii qowmu Nuux Ilaahay uu halaagay ee uu yidhi: inna fii daalika la aayaat, aayadaha ayaa idinku sugan Ilaahay waxdaaniyadiisa ha ku qaadataan, ayaa Rabbi yidhi jalla wacalaa: wain kunnaa la mubtaliina. Qowmu Nuux waxaa nebiyada loogu daray, diinta loogu soo dejiyey, waa la kala saaraya oo gaal iyo islaam baa loo qaybinayay. Uma anshaanaa min bacdihim, damiirka u celi, qowmu Nuux dabadood waxa Ilaahay anshaana bimacnaa khalaqnaa unbay ka dhintay, waxaa la abuuray qarnan aakhariina, ummado kale waa reer Caadba dheh. Faarsalnaa fiihim rasuula minhum, muxuu yidhi? An icbudullaha maa lakum min ilaahin hayru, caabuda macbuud aan ahayn malihidin Alle. Wa qaala almalo'u, mala'i waxay yidhaahdeen oo min qowmihi Huud qoladiisii reer Caad ka mid ah, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biliqaa'i alaakhirati, Alla la kulankiisa, wa atrafnaahum, aan u nicmeeyey. Mala'a waa intii mudnayd inay Ilaahay rumeeyaan ee ay baqaan ee ugu ladnayd ayaa beeniyey. Wa atrafnaahum, kuwii aan u nicmaynay, filxayaati dunyaa, Tan dhow ee liidatay ee adduunyada la yidhaahdo nolosheeda loo nicmeeyey ayaa waxay yidhaahdeen: maa haadaa ilaa basharun milukum. Huud ma aha axad idinla mida mooyaane. Yaakulu mimaa taakuluuna, waxaa cuntaan buu cunayaa, wayashrabu mimaa tashrabuuna, minhu diinba u qadaran. Walain adactum basharan milakum, bashar idinla mida haddaa adeecdaan, inakum idinku idan isla markaa bashar adeecdan idinla mida la khaasiruuna. Ayacidukum, ma wuxuu idinku bajinayaa? Ayacidukum, ma wuxuu idiin goodiyayaa? Annakum idinku idaa midtum, haddii aad dhimataan, wa kuntum ahaataan turaaban ciid, wa cidaaman lafo, annakum mukhrajuuna, ma ina la ydinsoo bixin doono ayuu idinku bajinayaa? Hey haata, hey haata, alla foga oo foga, limaa tuucaduuna, waxaa laydin ballan qaadayaa oo aakhira soo toosini foga. Bal mid waliba wuxuunba lahaa waxbaa la soo saaraya, waa la dhimanayaa, qiyaamaa jirtee, maye maa la soo celiyo qowmu Nuux, Caad, Hamuud, Shucayb. Hayhaata, hayhaata limaa tuucaduun. Marka dasiisaadkii amba shubuhaadkii Nuux laga sheegay bay ka sheegeen. Maa hadaa ilaa basharu milukum buu qoladii horena way ka midaysan yihiin. Aladiina kafaruu wakadabuu baa sidaa yidhi, kuwii loo nicmeeyey adduunyadaa sidaa yidhi, maa hadaa ilaa basharu milukum. Markaa maa malaa'ig la soo dejiyey unbay u jeedaan. Walle haddaa qof idinla mida adeecdaan, idan la khaasiruuna, inakum idinku idan markaba la khaasiruuna baa tihiine. Ayacidukum, waxaa laydinku bajinayaa annakum idinku idaa midtum, markaa dhimataan, wa kuntum turaaban, aa ciid noqotaan, wa cidaaman, aa lafowdaan. Had iyo jeer innaguba dee baktigu marka ugu dambaysa lafa cadcadunbaa hadha, lafaha haddana muddo sii jira. Markaa ciid noqotaanee lafowdaan, ma markaasaa annakum mukhrajuuna, ma sidaasuu idinka dhaadhicinaya? Hayhaata, hayhaata, alla fogaa fogaa, bacuda bacuda, waxa fog oo fog wakhti ahaan. Limaa tuucaduuna, waxa lay maa tuucaduuna unbay ka dhigantahay, laamta waa iska siliyo tawkiide. In hiya, hadalka waxa wata qoladii kafaruu wakadabuu, Ilaahay uu yidhi in hiya ay maa hiya alxayaatu, sideedaba waa khawaayad waxaanay nebiyadu sheegayaan, noloshu ma aha ilaa xayaatuna dunya, nololi waa tan adduunyada uun, nololi waa taynu naqaanee adduunyada uun. Haddaba taa namuutu waynu dhiman odayaasheennu, wanaxyaa waanaynu noolaanoo carruurteennaa jiraysa oo dee ilaa Aadam maalin walba waa kan siidhi naga hadhaya. Namuutu wanaxyaa, kolba badh baa dhimanayo, badhna way hadhayaanoo waa la kala dhaxlayaa, saasunbaa loo kala dambaynayaa bay yidhaahdeen. Wamaa naxnu, aan idiin warranna ma nihin inagu bimabcuuhiina, kuwo lasoo bixinayo. In huwa, Huudna ma aha, ilaa rajulun, waa ninuun, iftaraa ku been abuuranaya, iftaraa ka abuurtay cala Allah kadiban, waa shaksi un been ku abuuraya Ilaahay. Wamaa naxnu, ma nihin inagu markaa haddaynu nahay reer Caad, lahu Huud bimu'miniina, waxaa uu akhriyaya uma rumaynayno, sidaasay yidhaahdeen. Ilaahay baa yidhi wamaa naxnu lahu bimuminiina, saasay yidhaahdeen. Ilaahay baa yidhi jala wacalaa, dabeedna Nebi Huud baa yidhi qaala rabbii, rabbigayow, unsurnii, Ilaahayow iiga gargaar, bimaa kadabuuni, bisababi takdiibihim, beeninta ay beeniyeen Ilaahayow iigaga hiili awgeed. Qaala rabbi baa yidhi camaa qaliilin, in yar sug, layusbixunna, waxay ahaan doonaan in yar kadibba naadimiina, kuwii qoomamooda ee ka shallaytoda, yaa wiilanaa kuwii yidhaahda. Markiiba Ilaahay ma ajiibay, fa akhadathum sayxatu, dabayshii lagu rogay ee 8da maalmood ku dhacaysay reer Caad ayaa bilaabantayba. Fa akhadathum sayxatu, qayladii dabaysheedii baa had iyo jeerda marka roob dabayla iyo wax soo socdaan Huufta waynu soo maqalnaa iyo dhibicdaba, ka qayladii baa qabatay lagu halaagi lahaa bilxaq oo run ah. Fajacalnaahum, nimankaasi niman waaweyn iyagoo ahaa, Ilaahay baa yidhi fajacalnaahum, waxaanu ka yeelay ghuhaa'an, caleen madoobaatay amba caws dabay. Nimanku nimankii caalamka ugu xooga weynaa bay ahaayeen. Dabayshu sida warqadda intay u qaaday madaxa dhulka ula dhacaysa, sida Musamil inoogu iman doonta, ka acjaasi nakhlin munqacir, waxay moodayeen timir la afgembiyey, oo timirta xididkeedu ma dheero, markay dhacdo iyadoo dee inta dambo wax weyn oo xididadii iyo ciid iyo wax ku sitay dhacdaa, sidaasay u daadanayeen. 7 maalmood bay aqalada kala soo baxaysay dabayshu. Ilaahay baa fajacalnaahum, waxaan ka yeelay ghusaa'an, daadxoor. Daadxoortu waxaa la yidhaahdaa daadku markuu dooxu rogmanayo, waraaqaha iyo qarjajabanka iyo xumbada iyo waxa dul qaadaya ee ay saydhiso. Markuu dooxu islaabo bay saydhisaa hawadu, meeluu ka laabaya dee daadxoorta ku reeb. Hadduu qof dhan sito daadku, meel uu daadku ka gooladaynaya hadduu soo maro, saasay u saydhinaysaa mawjadu. Ilaahay baa yidhi fajacalnaahum, waxaan ka yeelay qusaaan, daadxoor oo kaloo qallashay. Fa bucdan, fa bucuduu, Ilaahay naxariistaysaa laga fogeeyey. Bucdan fogeyn, bogey amba waaba habaar. Bucdan fogeyn ayaa u sugnaatay lilqowmi dhaalimiina, gaalada fogeyn baa u sugnaatay Ilaahay naxariistiisa laga fogeeyey iyo halaag. Uma ansha'naa qowmu Huud. Suurado horeynu ku soo barannay ambiyadan 25-ka ay siday isugu xigxigaan oo markaa uma ansha'naa min bacdihim, waxaa la sameeyey qowmu Caad oo Huud loo diray dabadood wuxuu Ilaahay abuuray. Uma ansha'naa, waxaanu abuurnay min bacdihim quruunan, qarniyo aqwaam ah aakhariina oo kale, oo waa nebiyadii ka dambeeyey oo dhan iyo ummadihii. Haddaba waa la wada rogay, ha la rogaye, maa tasbiqu kamay dheeraynaynin min ummatin ummadnina ajalahaa, ummadna wakhtigii loogu talagalay ka hor may rogman, wamaa yastaakhiruuna kamanay dib dhacaynin. Sababta halaagga iyo siday u dhacday ha laguugu celiye. Uma arsalnaa, waxaanu diray Huud kadib rusulanaa, rusushayadii, tadraa, iyagoo istaba socda oo xidhiidha. Kulamaa jaa'a, haddaba mar kasta oo uu yimaado ummatan ummad rasuuluhaa kadabuuhu, ummad kasta marka nebigii loo diray yimaado way beeninayeen, dabeedna waa la halaagayey. Faatbacnaa bacdahum bacdan, dabeedna barhba barhba laga dabageeyo. Markiiba ummad la rogayba, reer Hamuud ku xigsii, reer Saalax ku qowmu Saalax oo Hamuud ah, qowmu Shucayb, qowmu Luud. Had badanaa waxaa loogu dambaysiiyaa un Muuse iyo Ciise. Sidaa ay u kala horreeyeen unbaa loo kala horrogay. Wajacalnaahum, Ilaahay wuxuu yidhi markaan barhba barh ka dabageeyey halaagga, wajacalnaahum, waxaanu ka dhigay axaadiida, sheekooyin waxaa laga sheekaysto. Quuba Nuux 50 sannadoodla baa loo digay, xabadi kama islaamin, biyaa lagu halaagay. Reer Caad baa ku xigay, dad xoog waaweyn bay ahaayeen, waxay samey buurahay qodan jireen, iyagana waa la rogay, dabayl baa lagu halaagay. Waxaa ku xigay Hamuud, waa lagu qayliyey dhawaaq saasu. Fa bucdan fajacalnaahum axaadiia dheh, dhammaantood waxay noqdeen wax laga sheekeeyo, Qur-aanku ka warramo. Fa bucdan baa u sugnaaday amba Allaha fogeeyo liqowmin dhammaan qoom Allaha fogeeyo laa yu'minuuna aan rumaynaynin ambiyada iyo diimaha toona. Uma arsalnaa oo uma anshanaa min bacdihim quruunan aakhariina maa tasbiqu min ummatin ajalaha wamaa yastaakhiruuna. Uma arsalnaa rusulanaa tadra'a kulamaa jaaa ummatan rasuuluhaa kadabuuhu. Waa wixii ambiyo u dhaxaysay Nebi Saalax ilaa Nebi Muuse, Oo Daawuud iyo Suleymaan iyo isku wada darbade inta haluma jirin, iyagoo aan tartiib lahaynba, wax alla wixii nebi u dhexeeyey oo dhan baa halkaa ku jira. Uma arsalnaa, waxaanu diray, Muusa wa akhaahu Haaruuna, Muuse iyo walaalkii Haaruun, biaayaatina, aayadaha sagaalkee Qur-aanka ku barateen baa lala diray, wa suldaanin mubiinin, xujo cadoo ay ka mid ahayd ushii la yaabka lahayd iyo gacantii baa lala diray. Xaggee baa la yidhi la qabo? Ilaa Fircawna wa malayhi, Fircoon iyo saaxiibkii, saaxiibadii u tag baa la yidhi. Markaa uma arsalnaa Muusa wa akhaahu Haaruuna biaayaatina wa suldaanin mubiin, way wada socdaan labadii nebi. Xaggee baa la yidhi qabta? Ilaa Fircawna u taga, wa mala'ihi, iyo jameecaadkiisii Qibdiyiinta ee gaalada ahaa ee sanam caabudka badnaa. Dabadeedna way u tageen Muuse iyo Haaruunba, dacwadii bay gaadhsiiyeen. Fastakbaruu, way iska kibriyeen Muuse iyo Haaruun inay rumeeyaan. Wa kaanuu, waxaanay ahaayeen, qowman caaliina, dad kibraaniyiina. Qibdiyiinta iyo Fircoon iyo dee Fircoonna waba kaa yidhi anaa rabbukumul aclaa sheegtay, iyaguna caaliin bay ahaayeenoo dee reer Banu Israa'iil bay addoonsanayeen. Markaa dad xun isla weynaa oo kibraaniyiina bay ahaayeen. Ilaahay baa sii caddeeyeyba oo wuxuu yidhi faqaaluu, inay kibraaniyiin ahaayeen waxaad ku garan. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, anuminu, ma annagoo madaxanba waxaan rumaynaa, libasharayni, ma laba qof oo bashar ah ayaanu rumaynaa, milina, oo nala mida gaajada iyo baahida iyo guurka iyo dhimasho iyo xanuunba, wa qowmuhumaa, tolkoodna, lanaa, macnaa caabiduuna lanaa, tolkoodna annagaa bayna caabudi jireen. Haddii la Fircoon baa meeshii joogee, labadan kureyee yaryaree tolkoodna aanu addoonsan jirnay ee dee ay racyadda noo ahay, wallaahi baanaan rumaynayn bay yidhaahdeen. Sidaa awgeed baa fastakbaruudu kibirkiibaa Ilaahay inoo caddeeyey, jumladaasaa la tafsiiriyo. Wa kaanuu qowman caaliina, siday isu sarraysiinayeen. Qaaluu yaa numinu libasharayni milina wa qowmuhumaa lanaa caabiduuna, annagay addoomma noo ahaayeenba. Fakadabuuhuma, Muuse iyo Haaruunba way beeniyeen. Fa kaanuu, waxay noqdeen dhammaan, min almuhlikiina, kuwii la halaagay ee biyaha lagu qarqiyey ayay faraacinadii iyo Fircoonba noqdeen. Walaqad aataynaa Muuse alkitaaba. Walaqad, xaqiiqanimee, Ilaahay wuu dhaarto, wallaahi baan ku dhaartee, laqad ataynaa, waxaanu siinay Muuse, nebiga la odhan jiray calayhi salaam, alkitaaba, kitaabkii Towraad baa la siiyey. Marka dee markii hore Ilaahay wuxuu inoo soo caddeeyey uma arsalnaa Muusa wa akhaahu Haaruuna biaayaatina, soo labadii nebi may wada socon. Aayaddan dambena Ilaahay wuxuu yidhi uun walaqad aataynaa Muuse alkitaaba. Dee markii hore way wada socdeenoo Fircoon baa loo wada yimi. Faraacinadii muddaa dacwadda la gaadhsiinayay reer Banu Israa'iilba waxay dacwadda ku soo gabagabowday in la qarqiyo, reer Banu Israa'iil oo keliya ay badbaadaan. Dabadeedna Haaruun ukhlufnii min Bani Israa'iil waa kii yidhi, waa dee nimanka dacwadda sii gaadhsiiyo, halkaa waa ka Muuse Saamiri heli doona. Markaa markii miiqaadkii Ilaahay uu kula ballamay Muuse isagoo keliyadii uu tegey, ayaa Ilaahay leeyahy walaqad aataynaa Muuse alkitaaba. Ee waa annaga maxaa kaa soo horraysiiyey dadkaagii inagii soo maray daha ina haaulaa'i calaa athari wakiilaha inaa qad fatanaa min bacdik inaa fatanaa qowmaka min bacdika, waa tii Ilaahay uu yidhi oo Muuse Saamiri lagu salliday. Marka Ilaahay baa wuxuu leeyahay Muuse waxaan siiyey kitaabkii Towraad ahaa, lacallahum, waxaa laga yaabaa reer Banu Israa'iil, yahtaduuna, inay ku hanuunaan. Markaa faraacina ma jirto oo kitaabkan waxaa la soo dejiyey markii faraacinada la halaagay. Wajacalna ibnu Maryama, wajacalnaa, waxaan ka yeelay, ibna Maryama, Maryama inankeeda, iyo wa ummahu, Hooyadii aayatan ayaan ka yeelay. Waynu soo dhaafin halkan ugu talagalay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam.